Jooga agaasimaha maamulka maaliyadda Khadar Janaale iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose Mustafa Xaaji Cabsiye. Ugu horna waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha isbitaalka Doctor Naciima oo faahfaahisay ujeedada barnaamijkani iyo faa'iidada uu bulshada u leeyahay.
Marka laga taga xalka sadaqada, caafimaad ahaan waxaa la aaminsan yahay qofba qofka uu ka dhiig shub badan yahay inuu ka caafimaad badan yahay, waayo waxaa la yaqaanaa maadada dhiiggeenu ka koobantahay ironta la yidhaahdo, haddii ay jidhka bini-aadanka intii loogu talagalay ay keentaa xanuuno badan. Xanuunadaas ay oo qofka saameyn ku yeesha waxaa la yidhaahda stresska. Laakiin qofku haddii uu dhiigga shubo, uu yahay qof regular dhiigga ama si istabajooga dhiigga u shuba, waxaa la isku raacay ay culimmada caafimaadku baaritaan badan markay sameeyeen kadib inuu qofkaasi stress reduced uu noqdo ama warwarkuba uu ku yaraado. Waxaa kale oo faa'iidadeeda ka mid a oo imika laysku raaco, weli baaritaankeediina socdaa, in qofka dhiigga shuba uu hoos u dhaco halista uu ku dhici karo cudurka kansarka la yidhaahdo. Waxaa ka mid a faa'iidooyinku leeyahay qofka mar walba dhiigga shuba, dhibaatooyinka aan ku dhicin waxaa ka mid a beer xanuunka. Beer xanuunka qofku ma qaado. Marka maxaa la yidhahdaa, waxaan dhammaan dhalinyarta iyo waayeelka iyo cid walba oo candidate u ah inay dhiigga shubaan waxaan ku tixgelinaynaa amaan ku boorinaynaa inay noqdaan qaar nagu xidhan oo maxaan ku dhahdaye dhiigga si joogto ah cisbitaalka guud ee Gabiley qeybtiisa bangiga dhiigga. Dhiiggan la shubayaa xalkuu yuu ku kooban yahay? Inteebuu gaadhayaa gobolka Gabiley? Cisbitaalka Gabiley waa cisbitaal referral ah. Ma wuxuu gaadhayaa MCH-yada? Ma wuxuu gaadhayaa private-ada? Ma wuxuu gaadhayaa degmooyinka? Iminka xaaliyan hosbitaalku waxaa yaala laba talaagadood. Labadaa talaagadood amountka ay qaadayaan waxaanu aaminsanahay inuu yahay amount ku filan keliya in hosbitalka oo keliya uu ku filan yahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha caafimaadka iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose Mustafa Xaaji Cabsi.